Ruux dad hoggaamiyey oo naar ka badbaaday wuu yaryahay. Madaxda iyo kuwa kuraasta qabta iyo kuwa bulshooyinka haga intooda badan waa ahlu naar. Aadamahan in la hoggaamiyo oo maamul loo sameeyo oo nidaam loo sameeyo oo qaarkiin madax noqdaan oo hoggaamiyaan oo inta kaleeta la hoggaamiyo lagama maarmo. Nolosha ku salaysan oo ka daalimka ah madluumka laga qabto oo xeerar iyo loo sameeyo shuruuc lagu kala hago qasab waay, leanna ma wada jiri karaan. Waddaan soo sheegnay bini aadamka asal waxaa u dulmiga. Haddaan dulmigii meel qabta uusan lahayn waa sida duurjoogta oo kale, waraabahoo kale soconaya, sida wuxuushtaoo kale u noqonaya. Xadiid baa jira uu leeyahay Sheekh Albani waa xasan, oo nabigu lehy sal lla lay slam laabudda min alcariifi waalcariifu fi nnaar. Cariifka waxa la yidhahda alqayimka, dadku loogama maarmo cid u talisa oo suldaanoo hoggaamisa loogama maarmo, laakiin kii cariifka ahaa ee dadka hoggaaminaya naartuu geli, waa ahlu naar. Maxaa laga wadaa? Ruux dad hoggaamiyey oo naar ka badbaaday wuu yaryahay. Madaxda iyo kuwa kuraasta qabta iyo kuwa bulshooyinka haga intooda badan waa ahlu naar. Laba dhinac bay ka imaanaysaa inay naarta galaan, ama xilkay qabanayaan ma istaahilaan oo iyagoon istaahilin bay qasbadeenoo khalad bay ku qabteen, waa ahlu naar. Ama meehe way istaahileene xilkii markay qabteen bay cadaaladda ka tageen oo waajibkiisii bay gudan waayeen, waa ahlu naar. Saas daraaddeed way yar tahay cid xil qabatay caam ah oo naar ka badbaadaysa, way yar tahay. Nusuustaa tilmaamaysa, leanna meeshaa halisa, hawshaa halisa. Waxaa tilmaamaya oo ka mida nusuusta tilmaamaysa xadiidkii Abu Dar, wuxuu yidhi yaa rasuula Allah alaa tastacmilunii, rasuulka ilaahi maa shaqo ii dhiibtay, howlahan dowladda muxuu ay kala maamulayso xil ii dhiib baan dhiibu rasuulka ilaahi. Markaasaa fadaraba biyadihi calaa mankibii, markaasuu nebigu sal alla alay wasalam garabka ayuu gacanta igaga dhuftay buuhi. Markaasuu yidhi yaa Abaa Dar, Abuu Darow, innaka daciif, yaa nin tabar daran baa tahay. Tabardarradiisu xaggey ku jirtaa? Jidhka ma aha, ya bimacnaa maamulka iyo bini aadamka in la hoggaamiyo ninkeedii ma tihid waay. Abudar waa ninkaad garanaysaan, nin ka run badan oo ka cibaado badan u yaraa. Way kala duwan tahay, ruuxan waa cibaado badan yahay iyo hoggaan ummadeed wuu kala duwan yahay. Waa meeshay Soomaalida ka qasanta, waxaa lagu leeyahay oo ninkani sheekh weeye, mala haddii wax naloogu dhiibi laha hawsha way kala hagaagi lahay. War saas ma aha, sheekhnimadii hoggaanku waa kala duwan yahay. Hoggaanku waxa weeye waa u tegi doonaa, wuxuu dhihi doonaa falil umuuri muxuu ahaayey, yani sida meydaanka dagaalkuba rag u leeyahay, yaa maamulka iyo arrimaha hoggaankooduna rag gooniyay leeyihiin. Saas daraaddeed siyaasa sharciya marka laga hadlayo, Cumar siyaasaddiisii iyo saxaabadii iyo salafkiiyo faajirka, ruux faajir ah oo laakiin qawi ah, xoog badan oo dagaalka iyo goobihiisa iyo macrakada iyo ku fiican, iyo ruux saalix oo daciifa oon dagaal waxba kaaga qabanayn, keebaa ciidanka loo dhiibtaa? Ya ka xoogga badan. Mid siyaasaddii iyo xoog badan oo go'aan lahoo wax kala goynaya oo wax kala hagaya, iyo mid saalix oo daciifa oo aan laba riyoodba kala celin karayn, kee maamulka loo dhiibaa? Kanaa loo dhiibaa. Soomaali marka wax weeye waxay u baahan tahay innaka daciifun, Abuudarow hawshan waad ku tabardaran tahay. Haye, wa innahaa amaanatun, waana ammaano, wax sahlan maa, waa hawl laysaga daba imaan doono. Wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama, maalinta qiyaamadana waa qoomamo iyo waxay noqon doontaa iyo arrin lagu fashilo. Ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Somaali ruux xaqeeda ku qaaday, markuu qaadayay xaqeedu ku qaaday, laaluush kuma qaadin, ree hebel kuma qaadin, kooxaysi kuma qaadin, weji kuma qaadin, laakiin wuu istaahilaa dadkeedii waa. Hadduusan ehelkeedii ahayn naar buu ku geli. Haddii uu ehelkeedii aho qabtayna wa adda aladii calayhi fiiha, Xilka markuu qabtayna waa inuu xaqiisa guto. Labadaa dhinac hadduu ka badbaado basuu janno gelaya, ama uu ka badbaadayaa arrintaa su-aasheedii xilkeeda ka badbaadaya. Ayib, marka Soomaali gaadhsiiya waata kale ordaysay baasha lagu rogmay. Qaar badan baan u malaynaya inay naarta ka soo muuqan doonaan oo muxuu ahay baasha laga kari waayo. Allahu almustacaan. Marka ujeeddadu waxa weeye dadka laabudda wax maamula oo hogaamiya waa laga maarmaan, ka hoggaanka u hayana waxaa laga maarmaana baqyigooda iyo xadgudubkooda inuu u sabro, lagamana kala tegayo, lagamana kala cararayo.